Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qayb kale oo xasaasi ah oo ku saabsan faylkii Epstein file. Waxyaalaha aan rabo inaan si gooniya muuqaalkan ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah: waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo la kulmay Jeffrey Epstein? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa kumuu ahaa ninkii furaha u noqday inuu Jeffrey Epstein uu cagaha soo geliyo Jabuuti iyo inuu cagaha soo geliyo Somaliland. Qofkaasi qofkee buu ahaa? Maxaanse ka naqaanaa xiriirkii kala dhexeeyey Jeffrey Epsteinna? Maxaynu ka ognahana? Xogo kale oo dheeraad ah ayaan ka soo helay oo aan idinla wadaagi doono. Waxaa intaas dheer oo aan muuqaalkan ku kabayaa baaritaan kale oo madax bannaan oo anugu aan sameeyey oo xogahaas qaar badan oo ka mida aan ku kabayo, maadaama mararka qaarkood laga yaabo in xogta ku jirta faylka ay u baahanayso in xogo kale oo dheeraad ah oo xaqiijin ah ama support ah si gooniya loo fiiriyana, ayaduna waan idinla wadaagi doonaa. Faylkan Epstein file waa fayl ballaaran. Waxaa laga yaabaa hal fayl inuu midna ku jiro pageka koowaad, midna uu ku jiro pageka 2 milyanaad inuu ku jira laga yaabaa, xataa iskuma aadana. Marka waa qaab loogu talagalay in qofku xataa hadduu doonayo inuu xoga kala soo baxo, xogahaas in laysku aadiyo waxay u baahanayaan xirfado kala duwan, waxay u baahanaysaa waqti badan, waxayna u baahanaysaa qofku xataa inay wax oga bilaaban yihiin inuu wax baari karayo. Ma ahan in intaad soo gasho aad line ka gasho aad kulligood akhrin karto. Waa xooga ay adag tahay, waa xooga mar walbaba u baahanaya research kale oo dheeraada. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad hesho xog 1 iyo 2 iyo 3 oo kale, 4 iyo 5 iyo 6 baad waayeysaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa inaad hesho 10 iyo 11 iyo 12. Intii udhexaysay adaa lagaa doonaya marka inaad buuxiso ood research samayso. Marka sidaasay waxay u yihiin xog teelteel ah, xog kala fogfog, xog la kala tuurtuuray iyo xog qofka uu u baahan yahay inuu isku aadiya uu waqti badan iyo time badanna oga baxayso, xirfadna ay markaasi soo hosgelayso iyo aqoon ku saabsan qof wax ma baari karaya. Si aad u fahantaan xogaha aan doonayo inaan idinla wadaago, marka hore waxaan doonayaa inaan idin siiyo sawir guud, kadibna aynu ku kabno xogaha aan faylkan marka aan kasoo dhex bixiyey. Dalka Jabuuti la yidhaahdo aynu walaalaha nahay iyo shirkadda DP World la yidhaahdo ayaa waxay heshiis galeen, waa heshiiska dekedda. Sanadii 2000 ayay heshiiskaasi galeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa Jeffrey Epstein iyo saaxiibadiisa DP World u sahlanaatay inay Soomaalida ay si fudud markaasi u dhexgeli karayaan. Heshiiskaas dhex maray Jabuuti iyo DP World waxaa soo dhameeyey nin ganacsado ah oo caan ah oo laga yaabo koonfurta Soomaaliya inaan aad looga aqoonin ama Soomaalidu aysanba aad u aqoonin, oo magaciisa Cabdiraxmaan Boora la yidhaahdo, ganacsado weyn oo tujaar ah, islamarkaasna Jabuutiyaan ah, ayaa hawshaasi soo dhameeyey. Wuxuuna ninkaasu saaxiib dhow la ahaa ninka madaxa ugu sarreeya DP World ee Suldaan bin Sulayem iyo weliba Jeffrey Epstein. Markii uu heshiiskaasi uu soo dhameeyeyna, waxay dowladda Jabuuti ee ka dhigtay madaxa dekadaha dalkaasi Jabuuti ayaa laga dhigay, wuxuuna ku lahaa share dekadaas, dhaqaale aad u tiro badanna markaasi uu ka samayn jiray. Marka intaasu waa sawirka guud ee aynu ku duldhisi doono xogaha iyo iimeylada aan markaasi idinla wadaagi doono. Ninka Jeffrey Epstein la yidhaahdo iyo saaxiibkiisa Suldaan bin Sulayem way kala ilaalin jireen Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ninka dekadaha u qaabilsan ee Jabuutiyaanka ah ee ganacsadaha ah, Cabdiraxmaan Boora. Labadaa nin way kala ilaalin jireen, wayna ku dhex jireen. Markii ay muddo yar isla shaqeeyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Boora ayay markaasi kala boodeen. Adigu taqriiban ilaa iyo 8 sano ayay isla shaqaynayeen. Wixii intaa ka dambeeyey way kala boodeen. Weliba sanadii 2008-dii ayuu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya labada nin ee reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee la baray Jeffrey Epstein ayuu noqday, waxaana baray madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World, Suldaan bin Sulayem ayaa baray sanadii 2011-kii. Sida aynu ka arkayno email la isku diray dhammaadkii bishii Sebtembar ee 2011-kii, ayaynu waxaynu ka arkaynaa ninka ugu sarreeya DP World uu u diray email Jeffrey Epstein uu ku leeyahay: "Markii aan kula kulansiiyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ha soo hadal qaadin Boora, maadaama ay yihiin laba nin oo isneceb," ayuu leeyahay. Marka waa laba nin oo markaasi shirkad ku ahaa inay raggan kala qariyaan. Ninkaana saaxiib bay la ahaayeen, kana way la shaqaysanayeen oo madaxweynaha Jabuuti, kan kalena saaxiib ayay la ahaayeen.
Jeffrey Epstein oo soo jawaabay ayaa wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsantahay inaad i xasuusiso, waanan ogahay, maxaa la yidhahdaa, inaysan necab yihiin, uma sheegayo," ayuu leeyahay. Ma arkaysaan xilliga ay iimailadaas isweydaarsanayaan? Sidaan idiin sheegay, waa dhammaadkii bishii Sebtembar ee 2011-kii. Isla bishaas horaanteedii ayaa haddana waxaan arkayaa email kale oo markaasi ay isweydaarsadeen labada nin oo ay uga hadlayaan Cabdiraxmaan Bora. Jeffrey Epstein ayaa wuxuu leeyahay: ninkii saaxiibkeen ahaa ee Jabuutiyaanka ahaa ee reere baashaalka ahaa ama reere fanka ahaa, gabdhihii uu u imaan lahaa wuu kansalay, mana aqaana sababta. Marka gabdhaha meel loogu ballamiyey, Cabdiraxmaan Bora la doonayay inuu gabdhahaasi u tago, laakiin inuu u tago ayuu cancel gareeyey, sababtana ma aqaana ayuu leeyahay. Intaas yartaa markaynu ku dul hakanno, waxaynu ka fahmaynaa Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin ka shaqaysta gabdhaha jirkooda, nin ka shaqaysta ayuu ahaa. Waana kiiska ugu weyn ee markii hore lagu soo xiray. Kadibna waxaa la ogaaday inuu yahay nin sirdoonka Israa'iil la shaqeeya ama madax weyn ka ah. Wax alla waxa caalamka ah ama foreign policyga Israa'iil oo dhan ah ninkii furi jiray ayuu ahaa. Mar kalaan ka warrami doonaa inta dowladood ee ninkaasi loo isticmaalay oo fura ahaanta loogu furay, laakiin hadda Soomaaliya iyo Jabuuti qaybaha ku saabsan unbaan ka hadlaynaa. Sidaa daraaddeed emailka marka aynu fiirina, waxaynu ka fahmaynaa bishii Sebtembar oo qaybta dambe Ismaaciil Cumar Geelle la barayey Jeffrey Epstein, ayaa qaybteedii horena wuxuu Jeffrey Epstein uu Cabdiraxmaan Boore uu tusayey ama uu u ballamiyey gabdho, laakiin uusan markaasi u tegin gabdhihii oo kulankii uu markaasi uu kasala. Marka halkaas ayaa la iska baray, ama bishii Sebtembar qaybteedii dambe ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo la isbaray Jeffrey Epstein. Laakiin waxyaalihii ay ku wada hadleen, kulankoodii sida uu noqday, aragtidii, waxyaalihii ka soo baxay, xogtan faylkan ilaa iyo hadda ma aanan arag, kumana jirta ayaan odhan karaya. Xilligaas 2011-kii laysbarayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jeffrey Epstein, Cabdiraxmaan Boore Jabuutiba waa ka maqan yahay oo xaggee buu jiraa? Markii aan research sameeyey ayaa waxaan soo ogaaday in sannaddii 2009-kii ay dowladda Jabuuti soo saartay waraaq xabsi lagu xukumayo, weliba 15 sano ah, asagoo weliba dalka ka maqan ayaa lagu xukuma. Marka 2009-kii ayaaba asagoo dalka ka maqan Cabdiraxmaan Boora ay Jabuuti waxay ku xukuntay 15 sano xabsi ah. Waxaa xabsigiisa ninkan loo cuskaday inuu ka dambeeyey weerar ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Jabuuti oo markaasi bambaana lagu tuuray. Marka asagaa ka dambeeyey oo dabcan dadkii bambada tuuray yiri hala tuuro si amniga qalqal loo geliyo. Waxayna ahayd baa leeyahay arrin politically motivated ah. Marka qorshe siyaasadeed ayuu ka dhex lahaa ayay ku eedeysay dowladda Jabuuti. Marka xilligaasu waaba xilli uu ninkaanu dalka ka maqan yahay, uusan iimaan karinin oo uu dibadda jiro. Halka gabdhaha loogu ballaminayey oo uu gabdhaha u gembiyeyna dabcan waaba dibadda, gudaha dalka Jabuuti ma aha. Dagaalkii dhex maray Bora iyo Ismaaciil Cumar Geelle markii dambe cirka ayuu isku shareeray, oo sanadii 2012-kii ilaa 2016-kii waxay isla fuuleen maxkamad ku taalla dalka UK, oo madaxweynaha Jabuuti ama dowladda Jabuuti waxay ku eedeysay inuu musuq maasuq iyo balaayo uu ka sameeyey dekadaha Jabuuti. Sidaa daraaddeed lacag magdhow ah ayay dowladda Jabuuti ay ku soo dallacday, maxkamad ku taalla dalka Ingiriiskana way la fuusha. Waxaa ninkaasi Jabuuti ay ka doonaysay inuu bixiyo lacag magdhow ah, ama ay ka dalbatay lacag magdhow ah oo 130 malyan ilaa iyo 150 malyan markaasi u dhaxaysa. Marka halkaa waxaa ka dhacay dagaal maxkamadeed oo weyn ayaa ka dhacay. Laakiin arrinta very interestingka ah ama la yaab kale ayaa waxay tahay Jeffrey Epstein iyo ninka DP World madaxa ugu sarreeya Cabdiraxmaan Boorna way la shaqaynayeen oo maxkamadday kala shaqaynayeen, in la xukumana ma doonaynin. Jabuutina way la shaqaysanayaan oo lacagta iyo dekadda ayay ka dhuuqayaan oo Jabuuti bay jiifaan. Ninkaana way la shaqaynayaan, ninkaana way la shaqaynayaan. Labadiina Jabuutiyaanka ahaana waaba kuwa isdagaalayo oo maxkamadda Ingiriiska isla saaran. Marka waa la kala dhex gala, waa ganacsigii iyo shaqadii iyo gamekii koofiyarta lagu yaqaanay wey. Marka waa game caadi ah. Boora Jabuuti isagaa keenay nimankan, haddana isagii baa laga cayriyey, ayagii baa jooga, haddana ayagii baa Boorihii waxay ka caawinayaan inaan la xukuminin bay ka caawinayaan. Marka way kala hayaan.
Way la kala shaqaysanayaan, waa la kala fujiyey, midba gooni baa loola shaqaysanaya. Iimaylo badan oo Jeffrey Epstein loo soo diray ayaa waxay muujinayaan in Jeffrey Epstein uu u qabtay lawyer Cabdiraxmaan Boora si maxkamadda dalka Ingiriiska aan looga guulaysan. Isagoo Jabuuti jooga oo Jabuuti ku raaxaysanaya ayuu haddana wuxuu la shaqaynayaa Jeffrey Epstein Cabdiraxmaan Boora si aan markaasi maxkamadda aan looga guulaysan. Ninkan magaciisa aad arkaysaan ayaa lawyer ahaan loogu qabtay. Waa nin reer Maraykan ah oo lawyer ah oo la yaqaano. Ninka ayaa Ingiriiska jiray. Waxaan arkaynaa in daqiiqad daqiiqad loo soo update garan jiray arrimaha maxkamadda ee Cabdiraxmaan Boora, ilaa iyo markii dambe la yidhaahday guul ayaynu ka gaarnay, kiiskii waa lagu guulaystay, saaxiibkaana maxaa la yidhahdaa waan caawiyey baa laleeyahy. Kadibna wuxuu u dirayaa hambalyo Jeffrey Epstein Cabdiraxmaan Boora oo ku saabsan guushii markaasi ka timaaday dhanka maxkamadda dalka Ingiriiska. Marka saddexdaa nin saaxiibo dhow ayay ahaayeen, waa Jeffrey Epstein, waa ninka ugu sarreeya DP World, iyo Cabdiraxmaan Boora. Iimaylada ay isku dirdireen Cabdiraxmaan Boora iyo Jeffrey Epstein ayaa waxaa ka mid ah emailkan oo kale oo markaasi 2017-kii uu Jeffrey Epstein u dirayo Cabdiraxmaan Boora email ku saabsan Ciid Mubaarak. Waa Ciidul Adxaadii 2017-kii weeye marka uu emailkan u dirayo. Isla sanadkaas waxaan kaloo arkayaa in uu Jeffrey Epstein u diray email Cabdiraxmaan Boora oo markaasi uu ducaynayo. Waxaa ducaynayaba Jeffrey Epstein oo wuxuu leeyahay dembigii aan galnay ama dembigeenna Allah ha dhaafuu leey. Marka dembigay galeen oo Jeffrey Epsteinkii ninka dunida ugu fasuqa badnaa ahaa oo uu markaasi uu ducada Ilaahay u weydiinayo, talow intee la egyahay? Waxaa kaloo arkaya xataa marar kale in uu meelo kala duwan uu Cabdiraxmaan Boore uu ugu ballamiyey in, maxaa la yidhahdaa, hoteelkan loo buugarayo, meelaha khamrada laga cabaha loo buugarayo iyo waxyaalo kaloo tiro badan oo aan hadda muhiim badan aan ahayn ayaa ka mid ah. Marka rag aad iyo aad isugu dhex jira ayay ahaayeen, waana meesha laga soo galay Jabuuti, waana halka laga soo geli doono marka dambe Somaliland. Sannaddii 2018-kii February ayay dowladda Jabuuti cayrisay shirkaddii DP World. 22-kii February 2018-kii ayaa Jabuuti laga cayriyey DP World. Isla bishii ka dambeysay ee Maaraj 12-keedii ayaa Soomaaliyana laga cayriyey, oo xukuumaddii uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kan kansashay heshiiskii dhex maray DP World iyo, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland ee dekadda Berbera, oo heshiiskaasna wuxuu dhacay 2016-kii. Cabdiraxmaan Boora mar kale wuxuu ahaa brokerkii ka shaqeeyey inay Somaliland iyo DP World ay heshiis galaan buu ahaa. Markaas weli Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin bannaanka jooga oo saaxiibadiis markaasi la shaqaysanayay. Marka shirkadda DP World dharbaaxadii Jabuuti kaga dhacday dabayaaqadii bishii February ee 2018-kii iyo midii Soomaaliya kaga dhacday bishii ka dambeysay ee March 12-keedii, labadaas dharbaaxo wixii ka dambeeyey weeye marka ay timaaday qorshaha ah in Jeffrey Epstein loo diro faylashii aan muuqaalkii hore uga hadlaynay oo ahaa in laga shaqeeyo aqoonsiga Somaliland. Waa bishii Abriil 2-deedii 2018-kii ahayd markii faylasha loo diray. Marka sidaasay arrintu ay markaasi isugu xiran tahay. 2019-kiina, 2019-kii July ayaa haddana Jeffrey Epstein ay dowladda Maraykanku ay xabsi u taxawda oo la xidha. Waana sababta uu aqoonsiga Somaliland oo 2018-kii la diyaariyey uu u daahay ayaa waxay ahayd dee ninkii mastermindka ahaa ayaa markaasi la xiray oo kiiskiisu uu noqday kiis caalamka oo dhan galay. Marka kiis sidaa fashil u noqday, dibudhac halkaas ayuu markaasi oga yimaaday. Arrinta ugu yaabka badan ee aan raba muuqaalka inaan ku soo koobo ee ku saabsan albaabka laga soo galay Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Boora ayaa waxay tahay sannaddii hadda aynu soo dhaafnay ee 2025-kii horaanteedii bishii afraad ayaa waxaan ogaaday in Cabdiraxmaan Boora uu tegey magaalada Hargeysa, kadibna uu tegey dekadda loo yaqaano Berbera. Waa 6 bilood ka hor intii aysan soo shaacbixinin aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsan doonto Somaliland. Markii uu tegey meelaha soo indhaindheeyey, uu soo laabtay, 5 bilood kabacdii ayay suuqa soo gashay in la aqoonsanayo Somaliland oo Israa'iil ay markaasi aqoonsan doonto. Kadibna December ayaa markaasi lagu dhawaaqa. Marka waxaaba la odhan karayaaba shaqadii Jeffrey Epstein ninka hadda hayo oo ka shaqaynaya waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Boora. Boora ninka la yidhaahdo Reer ahaantiisa wuxuu sheegtaa inuu yahay reerka Ciise la yidhaahdo, laakiin markaas si dhaba u fiiriso, ninkaanu Soomaaliya ooma eka. Dad badan oo reerka Ciise la yidhaahdo ka dhashay oo aan aqaano, weliba intellectual ah oo arrimaha siyaasadda aad uga warqaba, oo aan la hadlay, waxay aaminsan yihiin in ninkaanu uu Yamani yahay, uusan xataa Ciise ahayn. Gudaha Ciisena waxaaba looga xantaa inuusan ninkaanu uusan Soomaali ahayn, laakiin uu yahay dadka Yamanta ah ee Soomaalida markaasi ku dhex dhaqmay. Luuqad ahaantiisa markii aad dhegaysato, waa nin luuqadiisu ay clear tahay, Soomaali fiican yaqaana wey.
Maanta waxaan leenahay shacibka Jabuuti, fursad weyn baa leedihiin inaad si fiican uga qayb gashiin doorashadan soo socota, oo awooddaa leedihiin waxa weeye inaad warqadda aa ku ridiin qofkaa rabtiinna inaad dooratiin, sidoo uga bixi kartiin dhibaatada maanta ini haysa. Dhibaatada shicibka maanta haysata waa iska wada ogtihiin. Annaa xaggan aad baan uga xumahay inaan maanta xaggan ka sheego.
Laakiin dhaqankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba appearancegiisa markaad fiiriso, aad ayay Soomaalinimadii asaga u kala fog yihiin. Cabdiraxmaan Boora waa nin ka mid ah shakhsiyaadka u ololeyn jiray Somalilandarnimada. Waa nin aaminsanaa in Soomaaliya la kala gooyo. Waa nin muddo badan taageerayay Somaliland. Xilligii pandemicga ayaan sidoo kale waxaan arkayaa in laba jeeg oo kala duwan ama laba jeer oo kala duwan uu lacag uu ku bixiyey, iyo marar badan ayuu warbaahinta ka soo muuqday isagoo u ololeynaya Somalilandnimada. Waana ninkii hadda faylkan dambe ee aqoonsiga ah dabcan ka shaqeeyey, maadaama uusan Epstein markaas uusan jooginin. Waa aragtida shakhsiga ah wey midaasu, caddayn oma hayo, laakiin markii aad akhriso between the lines way kuu soo baxaysaa markii la fiiriyo xiriirkii kala dhexeeyey Epstein. Epsteinna wuxuu ninkan u ahaa gacantiisa midige. Markii aad fiiriso, xataa markii uu maxkamadda uu ka difaacayey ninka lawyerka markuu u dirayey, aad ayuu markaasi ugu dagaalama. Maalinkii la yiri kiiska uu ku guulaystana, aad ayuu celebration badan u sameeyey. Marka taasi waa intaas. Waxaan kaloo soo helay gabar ayaduna Soomaali ah oo Jeffrey Epstein kala shaqayn jirtay inay gabdhaha ay u geyso yaryarka ah oo jirkooda markaasi ay ka ganacsadaan. Inkastoo kiiskeedu uu kiis yar oo kooban uu yahay, xogo badan oo dheeraadana aan ta raadiyey aan soo helay. Xataa waxaan soo helay sawiradeeda iyo meelo kala duwan oo raadadkeeda ay markaasi ay ka muuqdaan. Laakiin waa gabar, inaan ka hadlo xogaa waan ka yaraa xishoonaya. Bal aragtidiina soo qora, miyaan ka hadlaa mise waan isaga tagaayo arrimahan kale ee politicska iyo saamaynta kale ee dalka ninkan uu ku lahaa ayaynu sii qodnaa? Aragtidaas wixii aad dhahdaan ayaynu ka samayn doonaa.